Qado waa baasto makaroni. Waxa ay diyaarinayaan cuntada halka xilli oo keliya ay helaan barakacayaasha Gaza. Isxilqaamayaashan ayaa maalin walba jikadan weyn ku kariya raashin ay ku tabaruceen dadka wax haysta, kadibna isaga oo bisil qaybiya.
نحن تجمع مبادرون رفح.
Haddii aynu nahay kulanka gargaarka ee Rafax, waxaan u adeegaynaa walaalaheena waqooyiga Gaza ka soo barakacay. Dadka guryahooda la dumiyey, carruurtooda la laayay, waa waajib ina wada saaran inaan quudino, waana waxa ugu yar oo aan u samayn lahayn. Inaan raashin u diyaarino, hooy u raadino. Inagana sidoo kale waxaan ku sugannahay mandiqad iyada laftigeeda la burburiyey. Maanta waxaan diyaarinaynaa baasto macaroni.
Sidani waa waddada keliya ee carruurta Gaza ku sii noolaan karaan. Sidaas ayay hooyooyinka sugaya raashinka bisil inoo sheegeen.
احنا من منطقة اسمها جباليا.
Waxaan ka nimid gobolka Jabaaliya. Waxaan soo qaxnay annagoo sidaan ah oo aan waxba wadanin, lacag aanan wadanin, dhar aanan wadanin, annagoo waxba aanan wadanin, carruurteena waxba aysan wadanin. Waxaan ka soo qaxnay duqeynta gumaysiga. Waxay burburiyeen guryaheena, way burburiyeen wax walba oo aan haysanay ayay burburiyeen. Wallaahi wax walba way burburiyeen, wax ka nabad galay ma laha. Shimbir ha dhihin, xayawaan ha dhihin, bini'aadan ha dhihin. Guryaheena ayay naga soo saareen. Walaalaheen ayaa noo sameeyey raashin bisil oo aan ciyaalkeenii u geysano. Wallaahi gaajo ayay u dhiman lahaayeen. Haddii aan u laabano waxayna weydiiyaan maxaa noo keentay. Ilaahay kheyr ha siiye eh waxaan ula laabano oo aan ku quudino ayayna siiyeen, gaar ahaan carruurta.
Gaza oo hadda ku noolaanaysa xabad joojin muddo kooban soconaysa oo aan caga badan ku taagnayn ayaa ku jirta xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, kadib markii Israa'iil ay kusoo rogtay cunaqabatayn dhan walba ah.